Garyaqaan yaa xiray? Qodobka inaan u gudbaan rabaa, dul istaago. Qodobkaasu waa dul taagannahay. Garyaqaan waa la xiray. Dadka qofkii sharci yaqaan ah igama rabo inaan wax u fasiro oo wax cun waa bilaaban yihiin documenti iyo sharci iyo waddan sharciyeysan. Qofkii yaqaanaa uma baahno, laakiin dad badanoo waxaa nagu jira caamo ah, aan qurba tegin, dalka iska jooga, daljoog ah, wixii loo sheega iska qaataa jira. Habar hadday candhuufa tufto, habar hadday candhuuf tufto iska aaminaya, kule candhuufaan tuf, candhuuftaydu waxay noqotaa dheeman, kuwaa iska aaminaya oo kule wallaahi waa suurtagal, ogow kule oo aan balaahin. War waxaan maxaa ka dambeeya? Xaggee wax u socdaan? Ma garanaysaa? Hadda marka waxaan rabaa, aniga waxaan arkay video uu soo bandhigayo ninka leeda East. Anigu kiiska aan ku eedaysnaa wuxuu ahaa immigration case, ma ahayn criminal. Immigration case ayaan u xirnaa. Midda labaad, gobolladu Maraykanku waa kala duwan yihiin. Gobollo waxaa jira aan lahayn detention center waxa la yidhaha ee dadka lagu xiro immigrantiga ah ee immigrationka u eedaysan. Gobollo aan lahaynaa jira. Minneapolisa ka mid ah, detention center ma leh. Waxay leeyihiin jeel. Jeel bay kireystaan. Minneapolis jeel bay kireystaan. Wixii immigrationa jeela loo geliyaa, hawshooday halkaa ku maraan, maxkamadahooday ku maraan. Hadda iyo hadda iyo dan aan wax yar iniisoo koobo. Ee anigu waxaan u xirnaa immigration case, uma xirnayn wax criminal case ah, uma eedaysnayn, lawyerna uma hire garaysan inuu iga difaaco. Waxaan u hire garaystaa lawyer immigration case, waana wax ku dhaca malaayiin dunida daafaheeda ka timaadee dalka Maraykanka ka timaada. Wax garyaqaan gooni ku ahaysaan ahayn, wax mataqaanaa dee si gooniya isaga loola raadsado ama dad ay wax ka bedeli karaan ama wax ku dari karaan ma ahayn. Wax ummadda caalamka ka timaada aan mataqaanaa la share gareynayay ahayd ay ila qabaan. Midda labaad, anigu markii la xiray, amar waxaa jiray soo baxay, dalmayare islaamiya, amar soo baxaa jiray oo ahaa qof derbiga ka soo tallaabay bishii shanaad. Amar soo baxaa jiray, qof derbiga ka soo tallaabay ilaa uu maxkamadiisa ugu dambeeya maro, uu ama tarxiil helo ama uu helo inuu dalka joogo oo la sii daayo, sharci la siiyo, inaan la sii day karin. Sharci ahaa aniga ugu duldhacay. Aad baan u nasiib badanaha aniga, aad baan u nasiib badanaha, Ilaahayna waa ugu shukrinayaa. Waxaan isla soconnay dhalinyaro 2 sano soo dhammaystay, 2 sano soo dhammaystay, weligoodna aan Maraykan arag. Dhalinyarada waxaa ku dhacay kiiskoodii ku dagaalameen, maxkamaddii ugu horreyday ku dhaceen oo finalka ahayd, appeal ay qaateen. Appealku wuxuu ku soo laabtaa ugu yaraan 9 bilood jawaabtiisu. After 9 bilood, Jamaal salaamaya walaal, after 9 bilood ayaad maxkamaddiis arkaydi. Markii ama waxa lagu leeyahay maxkamaddii horeyna raacdaa maxkamadu inta badan appealku. Maxkamadii hore waxay tiri ay inta badan raacaan, adigana waa lagaa qaadan karaa, adna waa qaadan kartaa appealku. Xoogaa yara loo yaraan soo noqday maalmahan dambe. Marka anigu waan fakeray, waxaan dhaha, "Garyaqaanow, garyaqaanow, waxaan idhi, haddaad jeel dhex fadhiisatid 9 bilood, appeal sugtid, ee ka bacdi denied lagu siiyo, haddana maxaad faa'iiday? 3 biloodaa kaa baxda." Labada bilood waxaan sugayay deportation, 3 biloodaaba ku dhameeyeyba maxkamadahayga. Qofka ugu waqtiga yaraayee jeel ku jiraan ahaa immigration. Aniga marka meeshana dee Maraykan waa iska raaxo, jeelasheedu raashinkaa lagu dhex gadaa, dukaamaa ku dhex yaalla, telefoonku waa kuu yaallaa, movie-gi waa kuu yaallaa, dee waxa masaajidki waa ku dhex yaallaa, hawshaadaad iska wadataa, nidaam baa yaalla meesha, dee laskuma qaldama, liinka raac wey. Marka anigu midda kale waxaan helay time aan nafteeda kula hadlo, ku cibaadaysto.
Dee xaalado badan oo markaas aan ku dhex jiray aan uga gudbaan helay. Run ahaantii meeshan jeel markuu qofku galo waxyaalo badanaa kuu soo kordhaya nolosha. Khasaara dadka qaar u maleeyaan, nidaam baa laga bartaa, bulshada sida loo ixtiraamaa lagu soo bartaa. Ma malay kartid subaxii markaad soo baxdid oo qolol kale iska furo, dadka barxadda fadhiya hadday kaa soo horreeyeen waa inaad qof walba salaamtaa. Haddaadan salaamin, qof adigana ku salaamaya, qofku ixtiraamaya ma jiri doono, waa lagu wada fiirinaya. So waa inaad qof walba tiraa good morning, good morning, good morning, good morning. Ixtiraam, respect. Micnaheedu qasab maaha, laakiin adiga ma sugaysid ixtiraam, macnaha tomorrow in lagu ixtiraamo ma dhowraysid. So micnihii waxay ku tusaysaa, macnaha waxaan ka hadlayaa dadka qaara waxay ka aaminsan yihiin jeel markay maqlaan waa shoogaya, waxay u maleeyaan meel dee dhibaato. Wallaahi dadku kuwa gaaladaana diintooday ku dhagaan oo gaalnimadooday ceyrsadaan, kuwa muslimkaana muslimnimadooday ceyrsadaan. Salaad igama tegin, markaa meeshaa ku jira waa iska cibaadaysanay, hawl baan iska wata, dadna meeshaanay qeeliyayeen oo ay dembiga iga kala yareynayeen, aniguna cibaadaan ku jira, dhalow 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 tusbaxaan hayst dheer. Anyway, meeshaa experience ayaan ka soo bartay, rag badanaan isku baranno Soomaaliyeed, isla soo qariibnoon isla nimid. Waxaa weeye markaad arrinka ah baa dacweeyey. Guuleyso, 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 guuleyso walaqaali Olivia Ola waa ka tega gabadhan. Gabadhan gabdhihii ila dhintay ka mid tahay oo dhiigga ila shubay oo dheecaanka ii shubay ayay ka mid tahay. Waan ilaaway, I'm sorry, waa dhafarkaa iga batay, xaaladaha igu magaciisiyoobay, igu qaada in adeerkaa oo iska hawlihiisa iska wataan ahay, iskaga kay qaado, adaa ii samri jiray weligayba. Guuleyso. Marka waxaan ii sheegayaa arrinta jeelkaan rabaa waxay inaan idiin duubano, ma rabo inaan ku sii fogo arrinka jeelka, halkaasaan uga harayaa. Waxaa weeye silaan dheernimo leh ayaan ku soo baxay. Ever qof Soomaaliyuhu ever qaab uusan ku soo bixin aan ku soo baxay, wallah waana la warsan karaa. Waxaa ila socotay sideed qof, sideed qof aan dalka Maraykanka uga soo baxay, sideed qof bes aan uga soo baxna dalka Maraykanka oo private jetna kaga soo qaada. Waa sumo waataan diinta Islaamka ka baxaa, sideed qof oo qura. Private jetku waa diyaarad kuraasteedu iska soo horjeedaan sidii fadhi carabeedka guriga dhex yaalla, ma ahan diyaarad ay kuraastu isdaba fadhiyaan. Sideed qof aan ahayn, yar sacada, yar cayra iyo yar laba gaal jecela, gabar majeerteena, allo adabeerka u dhimi, yar isaaqa, intaasaan ahayn. Saddex habeen gidira iyo laba gaal jecela iyo gabar majeerteena iyo nin mataqaanaa ah isaaq, ninkii kalaa iga maqan reerku ahaa. Ogaadeen, ogaadeen, ogaadeen iyo yar ogaadeen. Inteenaasaa waxaana laga soo dhex qaaday 800 oo qof. Dhaakaab waxay ku qasbanaadeen inaan private jet nagu soo qaadaan because waqtigaa dhacayay 3 bilood haddaan oo saxiixo anigu inaan baxayo ee 3 bilood gudaheed lagugu qaadi waayo, waxaad xaq u leedahay waddanka in lagugu dhex sii daayo. Sidaa darteed waxay ku khasbanaadeen in deg deg noo qaadaan. Private jeday noo soo kiciyeen, annagoo soo hurdo boganay inaan dhalaalayay maaragtay oo dadku lahaayeen ninku waa iska nafaqaysan yahay, waa soo seexday. Anagoo soo hurdo bogay aan Nairobi imidniyo soo raaxaysta. Midda kale aan dhex ku dhex tuurtee, ereygan gabdhuhu ila daba joogaan ee komantiyada lagu qorayo, anu rag qorayo maarage, ma caybaa mase waa ammaan? Suqaar buu noqday, waa maxay? Maxaa laga wadaa suqaar buu noqday? Waaba alaab iga dambaysay, alaabtaanu anigu ma ogeyn sheekadan. Hebel waa suqaar iyo suqaar baad noqotay, maxaa laga wadaa? Hanfigii iyo kulaylkii Afrikaan hadda galnay. Suqaarka mid baan xala wacay, waa inkasii waalayaa, mid baan waco, waxaan iri war waa maxay inta shakiyey, suqaar baa ku qoran meel kaste, ujeedda maa laiga leeyahay? Markaasuu yidhi shib iska dhe, waa naashnaashe, wax xun maaha, ka bax uu yidhi niyo hawsha waa marka guulaysta, suqaarka iga yareeya, laakiin anigu sideydasaan iskaga haystaaho kulley bataqa xaaladaha adduunkan wajahayaa.
Hawl badanaa ii taalla, hawl badanaa ii taalla. Marka halkaa jeelka waxaan uga gudbayaa anigu experience iyo waayo aragnimo iyo noloshu siday dadku ku nool yihiin ayaan ka soo bartay. Waxaan ka soo bartay gabar Soomaaliyeed oo waxa weeye mataqaa aanan waxba u qaban karin oo xaalad adag ku jirta, waqti adag maraysa. Marka aadan dhihi karin dhaah laga dhaafo gabadha oo aadan waxba ka bedeli karin. Marka run ahaantii waayo aragnimo in maaragta xoogaa aan ku meel mari karo wax weyn maaha. Adiga wax dad saas u badan meesha kuma jirin ayaan ka soo barta halkaa. Arrinkaas halkaasaan uga gudbayaa jeelka. Waxaan usoo gudbaynaa gobolka Banaadir baan kaga dhacayaa. Gobolka Banaadir ayaan idiin dul istaagayaa. Horta maasha Allah, communicateku waa iska yaraa oo dad maanan wici karin oo ma dhihi karin waa soo socdaa iyo midna si emergency aan kusoo baxay. Inkastoo qolyaha nabad sugidda Mahad Salaad, nin oday ah oo mataqaanaa arrinteeda marka dambe qayb ka noqday inaan safarkayga la fududeeyo, ayaa xogta qolyaha nabad sugidda helayay, xogta helayay inaan soo socdo oo dadka familada qaar u sheegay. Waxaa weeye marka dad eheluga oo badan meesha iguma imaan aeroboortka, in yaroo qaraabada hoose ahaa dhowr waxba ahaa igu timid oo imaamku guud ee beesha reer Xaaji Saleemaan uu hogaaminayay, Imaam Bashiir, Imaam Dholere, ninkaasaa igu yimid iyo dhalinyaro mataqaanaa caan ah iyo mataqaanaa adi rag siyaasiyiin oo dhowr xabaaha hoteelka joogay. Markaan gudaha imid oo aan guri degay, guri la ii diyaariyey aan degay oo hawshaydu isku kay toostay kadib, maxaa dhacay? Magaaladu xaaladeedu waa nuucma, maxaase ka socda? Wax la yaab lahaa dhacay, waxaanan filanayn ayaan arkay. Horta magaaladu dadku waa naga nolol fiican yihiin. Dadkan Maraykan ku dhangagaya waa laga nolol fiican yahay, waa raaxaysanayaan dadku, dadku waa raaxaysanayaan. Guryaha la degan yahay Maraykan kuma yaalaan. Hal ciladaa jirta bes, cilada wadooyinkaa jirta, waddaan jirin, guryo mutuleelyo mataqaana haddii Allah kuu idmay wada computerize, alaab suulka ku furmaysa. Goormaaba iigu dambaysaba waxa Soomaaliya waxaad kugu tegaysaan lahaa. Waddaan jirinoo habaas iyo siiga indhaha kaa ridaysa markaa bannaanka aad. Waddaan jirin habaas iyo siiga indhaha kaa ridaysa adoo guri muraayadaa ka soo baxay baa kabuhu iska dambas bay noqonayaan markaa bannaanka u baxay. Laakiin waddanka isbedel weynaa ka jira, isbedel weyn baa ka jira waddanka. Dadku iska shafqabowsanaya, waa la kala qadeeyaa, dowladdaa dhalinyaradu u shaqaysataa, qaar kuwa mataqaanaa businessyay furteen, waa la ladan yahay. Gaas saliigii iyo dabadaad ka timid iyo dhiig iyo cantoobidii iyo sarweelka in lagaa jeexaaho ma jirto, waa la dhunqoysanayaa hanku si kale uma taqaanid. Laba moobeela nin walba wataaba iyo gaari yaroo mataqaan baraadaah boor badan. War maxaa jira? Xaggee waxay kaga socdaan? 100 baa la gubayaa, 30 baa la gubaya, 40 baa la gubaya. Wax gaas tiriig baduu kuu daaran yahay maba jirtaba. Noloshu waa iska nasdahanta. Laba meelaan xoogaa aan hal meelna waa ka meelaysana, meeshaana waa ka shaqeeyaad maqli, meel kalena waa ku meelaysana, shaqa dadban, shaqa leexsana uga shaqeeya, ya shaqa leexsan aan uga shaqeeya halkaasna aad maqli. Laba marka dhako aa la isku dhufsaa, macnaa waaba cindig towsankiisu ka wataa, ma garanaysaa? Marka waddanka nabad bisaa ka maqan, shaqadu waa u fadhidaa, noloshu waa isbeddel weynaa ka jirta, dhismayaashu guryaha ma malay kartid. Dadku guriga faranjiyeera dadka u yaalaba, waagi anigu aan ka tegaya faranjiyeer lamaba aqoonba. Cidda faranjiyeerka la dhihi jiray, ciddii hal faranjiyeer u yaalla, ciddii hal TV u yaalla, cidda TV-ga la dhihi jiray. Dadkii alaabaha micnihi wax Maraykan yaallan oolinba ma jirtaba meesha. Dukaamada kaaga daran, dharku Chinese unbaa lagaa gadayaa.